Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada warka fiidnimo oo idinkaga imaanaya muubayaha Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Qodobada warka iyaga fiidnimo aad ku dheehan doontaan hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Etoobiya Marwe Sahle-Work Zewde oo la sheegay inay magangelyo weydiisatay wadankaasi Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo hortegay baarlamaanka ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen baarlamaanka dalkaasi, sidoo kalena ka hadlay xiisada soo cusboonaatay ee Badda Cas iyo weliba qoys ka dhalay gabar yar oo lagu dilay laguna kufsaday duleedka Qabri Dahare oo dalbaday cadaalad. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga fiidnimo ee haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dalkaasi Etoobiya Marwe Sahle-Work Zewde ayaa la sheegay inay magangelyo weydiisatay wadankaasi Maraykanka. Inkastoo warkaani uusan rasmi uga soo bixin madaxweynaha iyo xafiiskiisaba, haddana Amxaare aada ugu dhow dhow madaxweynaha ayaa tabinaysa. Faahfaahin dheeraad ayaan idinkaga haynaa qodobkaas.
Inkastoo dowladda Itoobiya wax war ah aysan ka soo bixin, haddana dhalinyarada Amxaarada ee wax qorta shacbiyadda badanna ku dhexle dalkaasi ayaa isla dhex maraysay saacadihii ugu dambeeyey in haweeneydii madaxweynaha ka ahayd dalkaasi magangelyo siyaasadeed weydiisatay dowladda Maraykanka. Mareego dhowr ah oo Amxaarada islamarkaana xogaha dalkaasi lagu baahiyo ayaa tabinaya xogta ah in Sahle-Work magangelyo weydiisatay Maraykanka, walow aan xogtaasi rasmiyan loo helin cid madax bannaan oo xaqiijin kartaana aysan jirin. Khilaafka u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dalkaasi ayaa cirka isku sii shareeray bilihii ugu dambeeyey, taasoo loo aaneynayo colaadda ka socota gobolka Amxaarada. Haweeneydan madaxweynaha ka ah dalkaasi oo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada ayaa tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka tolkeed Amxaaro gocanaysay oo tiraba dhowr jeer u sheegtay wiilasha Oromo in xabadda xal dhaama keenaan oo xasuuqa laga daayo tolkeed, balse cidina dheg jalaq uma siin. Waana midda cirka kusii shareertay ayaa la leeyahay khilaafka labada hogaamiye. Sahle-Work Zewde fadhigii baarlamaanka ee dhowaan waxa ay si cad u sheegtay in xabad uusan xal ku jirin, xukuumadduna la timaado wadiiqo kastoo dhiigga lagu joojin karo, iyadoo ku celcelisay dagaal natiijadiisa waan aragnaye, dalkeenna aan horumarkiisa ka shaqayno, wixii gacanka hadal ahna aan xal nabadeed ku dhammayno. Waxyaabaha kaloo ay baahinayaan qoraayaasha Amxaarada iyo kuwa Oromada ayaa sheegaya in madal kastoo reer galbeed ah ay marwadu geysay qadiyadda Amxaarada iyo in isirbeegsi lagu hayo qoomiyaddaasi, taasoo cirka kusii shareertay khilaafka u dhexeeya iyada iyo Abiy Axmed. Sahle-Work Zewde ayaa talada timid maalmo uun kadib markii la magacaabay Abiy Axmed, taasoo sida xeerka uu dhigayo in labada qolo ee tirada isugu faantaa midkood hadduu talada yimaado qolada kusoo xigtaa ay qaataan madaxweynaha. Walow madaxweynuhu dastuurku awood gaar ah siinayo, haddana xubinka firfircoon ee xukuumadda howlaheeda kala dhaqaajinaya waa ra-iisul wasaaraha oo mar kastaaba ka awood sarreeya madaxweynaha. Warar kale oo toddobaadyadii ugu dambeeyey la baahiyey ayaa sheegaya in Abiy Axmed abaabulayay qorshe uu xilka uga qaadayo madaxweynaha, isagoo siiba diyaarsaday xubinkii uu ku bedeli lahaa. Abiye ayaa u muuqda mid daadka raacinaya mas-uul kastoo Amxaar ah, kaasoo ka soo saftaa dhanka Amxaarada ee Faano ama isku dayaa inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha socda. Wuxuuna diyaarsaday oo uu isku dabaritay xubno Amxaaro ah, kuwaasoo la jaanqaadaya maamulkiisa markuu dhinac isaga mooso Amxaarada. Si la mid ah ku-xigeenkiisa ayaa la warinayaa inuu khilaaf soo kala dhex galay bilowgii kacdoonkii Amxaarada, balse Mekonnen waxa uu u muuqdaa mid soo rujuucay. Temesgen Tirunaha jooga sirdoonka iyo Aganyahu Tashaagarka jooga federeeshinka iyo Abiye markaan waxay u muuqdaan kuwo iswata oo hal doon wada saaran, balse lama oga.
In isbedelada soo socda ay seefta qaadi doonto. Xogta tibaaxaysa in Sahle-Work Zewde magangelyo weydiisatay Mareykanka iyo wixii kasoo kordhaaba wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmedna waxa uu maanta hortagay golaha baarlamaanka dalkaasi. Su-aalo kulkulul ayay weydaarsadeen xildhibaanada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xiisada Badda Cas iyo hadal dhowaan uu sheegay. Waxa uu sheegay in sifo qaldan loo fasiray hadal uu dhowaan jeediyey Abiy Axmed, taasoo ku aadan inay xoog ku doonayaan xeebaha dariska.
የጅቡቲ ህዝብና መንግስት ላደረገው ድጋፍ የኢትዮጵያ መንግስትም ህዝብም እውቅና ይሰጣል። ከጅቡቲ መንግስትና ህዝብ ምንም አይነት ጥርጣሬም ስጋትም የለንም። ነገር ግን የእኛን ፍራቻ ጅቡቲዎችም ሌሎችም እንዲገነዘቡት እንፈልጋለን።
Falanqayn: Abiy Axmed muxuu ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa? Arrimaha Badda Cas iyo dagaalada ka socda dalkiisa ayaa warbixinteenan ku faaqidi doonaa. Abiy Axmed mar kale maanta wuxuu kasoo hormuuqday golaha baarlamaanka dalkiisa, kaasoo ay su-aalo dhinac kastaaba uga keeneen xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi. Khudbad dhinacyo dhowra taabanaysa ayuu Abiy Axmed ka horjeediyey baarlamaanka. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday ka jawaabidda su-aalo dhinacyo kala duwan looga keenay oo qaarkood jihada ka lumisay Abiy Axmed. Doctor Abiye khudbaddiisa dhinacyo badan ayuu kaga hadlay: horumarka dalkiisa, dhaqaalaha kobaca uu sameynaya dalkiisa, arrimaha musuqa, xatooyada, waxbarashada, wax soo saarka beeraha, tiknolojiyadda, xiriirka caalamiga iyo midka gobolka, dagaalada ka socda dalkiisa, wadahadallada u socda OLA iyo dowladda dhexe, gadoodka jamhadda Faano ee duurka gashay, xiisadda badda oo hadalheyn badan dhalisay iyo arrimo kaloo badan ayuu kaga hadlay fadhigii baarlamaanka ee uu maanta tegay Abiy Axmed. Wuxuu Abiye sheegay maruu ka hadlayay xiisadda ka dhalatay badaha in hadalkiisa si qaldan loo qalloociyey, taasoo ah in dalalka deriska si qaldan loogu fasiray wararkaasoo xaqiiqada ka fog.
ኢትዮጵያ ውስጥ የሚስተዋለው አብዛኛው የችግር ትንታኔ ስሜት
Dhibaatooyinka inta badan dhaca waxay u muuqdaan kuwo seeflaboodnimo ah, waxay u muuqdaan kuwo ka kaca shucuurta dadka oo si qaldan looga faa'iidaysto, taasoo haadaan ka ridaysa siyaasadda dal uu lahaa. Haddaan hadal u muuqda gar niraahno, dhinac kale ayaa loo jiidayaa. Tusaale, haddaan dhahno biyaha Niilka waan ka faa'iidaysanaynaa, dhinac kale ayaa loo jiidayaa oo fasir qaldan ayaa la saarayaa. Haddaan dhahno waxaan rabnaa bado ama dekedo aan wax kala soo degno, si qaldan ayaa loo fasiranayaa oo inaan dalal darisa duulaan ku nahay ayaa loo qaadanayaa. Taas looma baahno, cidina kuma wajahnin, duulaanna kuma nihin. Wax kastaaba si nabdoon ayaan ku raadinaynaa, innagoon ka tallaabaynin xeyndaabkeenna.
ለምሳሌ 5 ሚሊዮን ኤርትራ፣ 5 ሚሊዮን ጅቡቲ፣ 5 ሚሊዮን ሶማሌ ቢሄድ መሸከም ይቻላል? ከባድ ነው? ቀላል ነው? ይሄ ነገር አይቻልም። እና ወንድሞቻችን በከፋ መንገድ ከማየት ቁጭ ብሎ አጀንዳውን መነጋገር፣ በቢዝነስ ህግ ማየት ጥሩ ነው። እኛ ግጭት አላልንም። ግጭት እንዳይመጣ እንነጋገር ነው ያልነው።
Ku biiridda ururka BRICS oo uu soo hadal qaaday Abiy Axmedna waxa uu sheegay inay walaac badan ku beertay dalal caalamka, wuxuuna sheegay in BRICS ku biiriddeeda aysan ka dhigneen in Itoobiya duulaan ku tahay dalal kaloo madax bannaan. Waxaa jira, ayuu yidhi, warar kuturakuteen lagu dhex tuuray dowladaha deriska ah, taasoo ah Itoobiya mar hadday BRICS ku biirtay, waxa kale ee u socoto waa xeebo ay xoog ku qaadato. Marnaba nagama suuroobayso inaan dal kale dhulkiisa iyo kheyraadkiisa haweysanno. Deris wanaag ayaa naga go-an inaan kula noolaano cid kastoo deris nala ah. Xal wax lagu waayey xoog laguma helo. Abiy Axmed oo jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama dalkiisa u duurxulayay ayaa sheegay in haddii OFC, waa jamhaddii Oromada kuwa qaatay nabadee, ay yihiin xisbi dhaqdhaqaaqa, sabab ay duurka ugu jiraan garabka ka baxay ee OLA aysan jirin, iyaguna ay yimaadaan miiska nabadda. Sidoo kale haddii xisbiga xag jirka ee midigta fog, waa Baldarase, uu si nabdoon u dhaqdhaqaaqayo, waxa ay Faano duurka u gashayna waa qalad ee dib ha ugu soo noqdaan fagaarayaasha nabadda. Mar kale maruu si dadban u weerarayay isla Amxaarada, waxa uu sheegay Abiy Axmed In keligaylihii cidna ilama lahan uusan dalkani ku hagaagaynin kuna horumaraynin, oo afkaar kastaaba la isku ixtiraamo, la iskuna tixgeliyaa dhinac kastaaba. Afkaarta ina midaysaa aan ku dadaalno oo aan ka dheeraanno wixii kala tag ah.
ሌሎች ጋር በሰላም ለመኖር የሌላን የተለየ እምነትና እሳቤ መቀበል የሚል እምነት በውስጡ ካላሳደረ በስተቀር
Dadkan kala duwannahay een kala afkaartan nahay, inaan qolo kastaaba kala duwanaanshaheeda qaadanno oo aan aqbalno mooye, taydana qaado taadana diiday waxba ku socon mayso. Dalkan aan ku noolnahay kala duwanaansho badan ayaa jira, taasi waa inaan ixtiraamnaa. Kala tagga iyo kala tafaraaruqa waxba ku hagaagi mayaan, dalkuna ku horumari maayo. Waa inaan u guntannaa innagoo afkaarteenna is ogoshahay, midiba kiisa kale uusan caburin ama diidin, inaan ku hogaaminno horumar dalkeenna. Waddada keliya ee noo bannaan waa waddadaas. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisu marxalado kala duwan ay kasoo gudbeen, sidoo kalena ay hadda u jihaysteen dhanka horumarka, una joojin doonin cid kastoo isbaaro u dhigataa dowladdiisa. Dhibaatooyin badan iyo hagardaamooyin naloo dhigay ayaan si farshaxan iyo ad adeeg leh uga soo dabaalannay, kuwa harayna waan ka dabaalan doonnaa, kuwa soo socdana u joojin mayno, ayuu raaciyey hadalkiisa. Weerarada hubeysan ee ka dhacaya dalkiisa waxa uu ku sheegay inay dabada ka riixayaan qolyo doonaya inay afgembiyaan dowladdiisa. Nuxurkaasi waxay ahaayeen warbixintii uu Abiye ka horjeediyey baarlamaanka dalkiisa. Way badneed khudbadda, warbixinno kale ayaanse ku faaqidi doonaa.
Ugu dambeyntiina, qoyska gabar yar oo lagu kufsaday islamarkaana lagu dilay duleedka Qabri Dahare ayaa dalbanaya cadaalad. Aabbaha dhalay gabadhaani ayaa sheegay inaysan weli cadaalad helin, maamulka deegaankuna aysan gacanta kusoo dhigin ciddii dishay islamarkaana kufsatay gabadhiisa.
Dhowaan magaalada Qabri Dahare duleedkeeda waxaa ka dhacay dhacdo argagax leh kadib markii gabar yar kufsi iyo dil la isugu daray, taasoo kuwii geystay aan weli gacanta lagu dhigin. Kiisaska kufsiga iyo dilka ishuwan ayaa bilihii ugu dambeeyey u muuqda kuwo ka dhacaya deegaanka Soomaalida, waxaana jira kiisas badan oo aanay xogtooda dibadda usoo bixin, maamulka deegaankuna daboolaan qaab kastoo ay ku dabooli karaanna ay u daboolaan kiisaskaasi. Qoyska gabadhan yar ee lagu kufsaday duleedka Qabri Dahar islamarkaana lagu dilay ayaan weli cadaalad helin, oo cod dheer ku dalbanaya in sharciga lagu soo dhoweeyo cidda dishay gabadhooda kufsigana isugu dartay. Aabbaha dhalay marxuumadda ay dileen oo gabar aada u da'yara islamarkaana aan qaangaarin ayaa sheegay inay weli dhowrayaan cadaaladda, cid dhankooda usoo dhaqaaqdayna aysan jirin. Maamulka gobolka iyo kan degmadaasna ay isku dayayaan inay busto weyn huwiyaan kiiskan oo ay halkaasi ku daboolaan, balse uusan ka harayn ilaa uu ka helo cadaaladdii gabadhiisa.
Kaadabi baa la dhahaa inaad xareedna waanahay. Dadaydi waa 50 jir. Gabadha iyadoo ariga raacday oo iyadoo nabada aan kabkaa kaga soo noqday unbaa aniga igu dambaysay. Habeen haddii ay dhaxday barqinkii dambe iyadoo meyda oo la dilo si fool xun loo dilo meel laga aase la waayo unbaan u tagnay. Rag fara badan baana dilay. Wakaa wax cadaaladii wax dhadhaqaaqa midna ma helin. Dawladdu waxbaa ordahayaan baa lalaah. Waxase eegalaa dad baa la hayaa la yidhi, waxa yidhaaha waa ka ninkii dilay ma aana helin. Hay'ad keliya caawin kalena ma aana helin. Waa sida aduu cidda maqashay reer qurxa way maqashisan yihin. Anu caawin baan u baahnaa, caawin Ilaahay ma ka sugaya. Caawin baan u baahnaa, garab baan u baahnaa in ninkii dilay gabadhayda la ii soo saaran u baahnahay. Cadaalad baan rabaa, gabadhayda in loo kacaan rabaa, dawladda dadweyne caawin baan rabaa, ciddii dishay in la ii soo qabtaan rabaa.
Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi waa naga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.